Ururka 64aad, guutada toddobaad, qeybta 12-ka Abril, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan oo lagu baacsanayay tuugada iyo nabadiidka ka sameeyey deegaanka Yaaqbariweyne iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shacabka ku nool deegaanka Yaaqbariweyne iyo kuwa isticmaala wadada dheer ee marta deegaankan ayaa dhibaato ku qabay tuugada, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waday in muddo ah howlgallo isdaba jooga ayaa cagta mariyey tuugadaasi. Nabadoon Nuur Khaliif Axmed oo ka mid ah nabadoonnada deegaanka ayaa u mahad celiyey ciidanka, waxaana uu sheegay in deegaan ahaan ayna raalli ka ahayn tuugada, diyaarna u yihiin inay sii kordhiyaan sida ay ula shaqaynayaan ciidanka.
Saraakiisha na soo booqatay maanta, nagu soo booqatay Yaaqbariweyne, oo u horeeya mataqaanaa taliyahooda ururka 64aad, taliya Halac, iyo saraakiisha saawaadulka, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga haddii aan nahay reer Yaaqbariweyne, anigoo ku hadlaya afka nabadoonka guud beelweynta ee deegaankan degto ee KJS, anigoo ku hadlaaya, tuugo raalli kama nihin. Wax walba oo dhib dadkan u geysanaya oo ummadda muslimka u geysanayana raalli kama nihin. Waxaan rabnaa inaad naga caabisiin. Waa tuug sidiisa banaa, magacana waa ku dheelaa, qabiilkana waa ku dheelaa, sharafkana waa ku dheelaa. Waxaa ogtihiin Soomaalidu waxay dhahdaa dadka xanta ayay daaqaan, xoolahana xaabka ay daaqaan. Deegaanadan waxa loo xayiray oo ay xayiran yihiin waa tuug. Tuuggana mataqaanaa dadka iska dhex dhashay waa ilmaheenni. Wiilkaada inay hebel hebel ah ka qaba dadka ma ka qabanayo, ma soconayso. Annaga haddii reer Yaaqbariweynana anaga waa sheegnay tuugada, waxaan dhahnay inay hebel hebel waay, jidka meeshaasoo ka baxay, meeshaasas galay, jidka meeshaasas galay. Marka waxaan ka rabnaa dowladda iyadana inay sii raadsato oo halkaas ay kasii daba gasho oo ay soo qabato. Ka shacab ahaan annaga waxaan diyaar unaan inaan soo sheegno ama ammaankaa la soo xiriirno oo aan dhahno mataqaanaa dhibkaasaa nool ku hayaa, wax walba aan ka hadalno. Reer Yaaqbariweyne haddii baabuur ay dhacayeen, tuug iskama qabateen, ma soo xilqaanteen, meeshaa ma soo istaagteen. Marka taas waxay daliil u tahay reer Yaaqbariweyne inay beri ka yihiin oo ay tuug ay ogoleen oo dadka dhulkan in lagu dulmiya aan ogoleen. Ummatul islaam aan nahnay, ma ogolaanayno. Qad waxa waaye ahlunaar waa qofkii qaata dariiqa waddadan oo Baydhabo ilaa iyo waxa isku xiraysa kista yar aan ka degannahay oo is Ilaahay nagu makeni, ma ogolaanayna mana taageersanin. Waddadan waxay ahaa jirtay bahalagaleen, sida aad ogtihiin ama annaga aan wada ognahay. Markaan iska kaashanay oo wiilasheenna aan soo saarnay oo mataqaanaa odayaashii ay qoray qaateen oo ay iska dhiciyeen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay kaashadeen, taliyaha ururka 64aad, taliya Halac, iyo dadka deegaanka ay wada fadhiisteen, waxaan iska kaashanay inaan tuugada iska qabanna. Haddana si nadiifay baabuurta ku maraysaa, jawi degan waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Xiriirkeena aad uu fiican yahay, si fiican aan wada xiriirna annaga iyo mataqaanaa dowladda federaalka, ugu horeeya taliyaha ururka 64aad, taliya Halac, iyo abaanduulkiisa iyo saraakiil xigeenta. Marka taasna waxaan leenahay laa shukra cala alwaajib. Mas-uuliyadda idiin saarneedaa gudateen, waa waxa aad u dhaarateen, waa dadkan iyo dalkan ayaad u dhaarateen. Runtii askari qabiil maaha, waxa aad u dhaarateen waajibaadkiinaa gudateen. Annagana waxaan idin leenahay wiilasheena soo dhowaada.
Taliyaha ururka 64aad, guutada toddobaad, qaybta 12-ka Abril, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminaya howlgalka ayaa sheegay in hadda gaadiidka isticmaalo waddadaasi ay si nabada u kala gooshaan, islamarkaana waxa uu dignin adag u diray tuugada sida dhuumaalaysiga u waxyeelaysa gaadiidka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan.